Ururka Midnimo ayaa lacag dhan $3,000 waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Buuhoodle, lacagtaasi oo loogu talagalay dadka shuban biyoodka uu soo ritay. Sida warkan magaalada Buuhoodle inoogu soo diray wariyaheena Cabdicasiis Jaamac.
Deeq lacaga oo dhan $3,000 ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, gaar ahaan gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud Axmed Cali Macow. Waxaana deeqdan soo diray ururka Midnimo, islamarkaana kusoo hagaajiyey Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Nuux Burugude. Waxaana ururka Midnimo uu deeqdan ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka abaaraha, gaar ahaan loogu gurmanayo dadka qaba xanuunka shuyanbiyoodka ee yaala cisbitalka Daryeel ee Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa ku wareejiyay deeqdan oo islamarkaana ka warbixiyey Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Nuux.
Halkan galabta waxaanu ku wada fadhinaa golaha deegaanka ee Khaatumo oo uu madax u yahay Cabdifarax Cali Cawil iyo ninka dadku aadka u yaqaana la yidhaaha Macaw ku magac dheer. Arrintan u fadhinaa waxaa weeyaan arrin lacag baanu doonay in wareejinno, lacag 3,000 ah. Lacagta 3,000 waxaa soo dhiibay oo ugu deeqay dadka beesha buka iyo nadaafadda golaa la baxay Midnimo Wacaysaadan. Lacagta iyagaa dadka beeshinkaabay ugu deeqeen isbitaalka jiifa iyo nadaafadda. 3,000 waxaan ku wareejinayaa ninka la yidhaahdo Cabdifarax Cali Cawil iyo Macaw. Waxaan rabnaa lacagta inaad iga tirisaan, lacagta aad qabataan.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud Axmed Cali Macow ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey jaaliyadii deeqdani soo dirtay.
Aalamiin. Sida aad u aragtaan, halkan waxaa nala fadhida guddida gudaha ee Midnimo ayaa halkan nala fadhida oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Xaaji Nuux Aw Maxamuud ayaa halkan nala fadhida. Waxay nagu wareejiyeen, sida aad u aragtaan, lacag 3,000 oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya ee beeshinka ah in loogu shaqeeyo oo baahidooda inta la indheindheeyo marbata ugu mudan loo qaado ayaa nalagu wareejiyey. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuurtay ee goobtan isugu keenkeenay. Mahadda labaadna waxaan siinayaa guddida Midnimo debadda iyo gudahaba, ururada ka dhisan debadda ee jahaliyadaha ah sida isugu soo xilqaameen inay ururada kale iyo qurbajoogta u dhalatay gobolka Cayna ay mar labaad isugu soo xilqaamaan sidan oo kale. Way mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Xaaji Nuux iyo tiimka gabdhaha ah oo labada gabdhood oo walaalaha oo hadda nala fadhiya ay nagu wareejiyeen lacag 3,000 ah, lacagtaas oo loogu deeqay cisbitaalka bukaanka bukaanjiifka, taasoo loogu talagalay daryeelka caafimaadka iyo wixii bukaankaasi uu u baahan yahay. Waa ka guddoonay lacagtaas. Waxaan u mahad celinaynaa tiimkan na soo gaadhsiiyey lacagta oo dadaal badan u galay in ay dee dadkooda qayladhaan intay dad kale gaadhsiiyaan, dadkoodii kale oo ka fogaa gaadhsiiyaan, haddana lacag uga soo qaaday. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa lacagtaad soo gaadhsiiseen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa golaha Midnimo, maaragtay, oo golo xilqaan badan ah, oo golo aan isleeyahay waa golihii wanaagga wixii loo aasaasay, waa horumarka iyo wanaagga bulshadan iyo isku xidhkeeda, hadday mid guud tahay iyo hadday mid gaar ahaaneed tahayba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa gurmadkiina.
Cisbitalka Daryeel ee Buuhoodle ayaa waxaa jiifa dad gaadhaya 400 oo qof oo isugu jira dad deegaanka ah iyo kuwo laga keenay. Cisbitalka Daryeel ee Buuhoodle ayaa waxaa jiifa dad gaadhaya 400 oo qof oo isugu jira dad deegaanka ah iyo kuwo laga keenay tuulooyinka iyo miyiga ka agdhow Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.